Ololaha nadaafadda magaalada Burco oo maanta laga bilaabay 8 meelood oo ka mida magaalada Burco ayaa waxaa maanta si weyn uga qayb qaatay shirkadda Dhaweeye oo ka mid ah shirkadaha casriga ah ee adeega tagaasida. Guddoomiyaha shirkadda Dhaweeye ee gobolka Togdheer, Xamse Yaasiin Caamir, ayaa ka warbixiyey ololaha nadaafadeed ee ay saaka ka bilaabeen goobaha qashinqubka ee ku yaala magaalada Burco, isagoona ugu baaqay dadweynaha magaalada Burco in lagu taageero mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco ololaha nadiifinta magaalada.
Sidaad arkaysaanba, waxaanu ka qayb qaadanaynaa ololihii ay dowladda hoose ku baaqday ee saaka loo ballansanaa. Muhiimadda ugu weyne aanu doonayna waxay ahayd inaan bilicda iyo quruxda magaalada ka qayb qaadanno. Dhaweeye ahaan waxaanu magaalada kusoo kordhinay waxyaabo fara badan, sida shaqo abuur oo kale, qaybta ammaanka aanu wax badan ka qayb qaadanay oo kale, iyo weliba nadaafadda aanu saaka u taagannahay. Shirkadda Dhaweeye waxay mar walba u taagan tahay muwaadinimada, dhiirigelinta, shaqo abuurista iyo weliba iskaa wuxu qabsada ay mar walba caan ku tahay inay ka qayb qaadato. Waxaanu bilownay saaka shaqadan 5tii subaxnimo, ilaa iyo iminkana waa ku guda jiraa. Cid naga soo horreysay saaka may jirin. Waxaanu ka soo nadiifinay qaybo fara badan, iminkana waa naga intii ugu dambaysay insha Allah wadna. Mar walbana waxaanu diyaar u nahay inaanu ajiibno awaamiirta iyo ay dowladdu soo jeediso ee ah nala qabta wixii aanu qaban kari weyno ama aanu u baahanay in iska wax loo qabto, wax looga qayb qaato. Dib iyo horena diyaar baan ugu nahay insha Allah. Ma noqon doonto maalintii ugu horreysay.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Mustafa Calas oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka degmada Burco, isagoona u mahadnaqay Telesom Group oo ay ka mid tahay shirkadda Dhaweeye.
Dadka mahadnaqale iyo shirkadaha waaweyn ee degmadani Burco nagala hawlgala waxaa ka mid ah Telesom Group oo isugu jirta Dhaweeye Group, Daarasalaam Bank, Somgas. Runtii shirkadaas iyo shirkado badan oo degmada Burco shirkadaha ka howlgala ahina way nagala howlgaleen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa cid kastoo kaalinta ugu yar ku lahayd, iska dhaaftoota ugu weyn ku lahayd be.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.